Badbaadi maxbuuskaaga. Wallaahi maxbuuskayga waa la baxayna. Maxbuus waa la kala qabsan jiray, laakiin gobonnimo maaha in mayg layskugu soo dhiibo. Mayg baad noogu soo dhiibteen, booska Ismaaciil Cumar Geelle ayaad geliseen, waana badbaadsanaynaa. Halkaa maxaa ku qoran? Badbaadi maxbuuskaaga. Maxbuus ilaban Xamse badbaadu u baahan yahay.
Dowladdaas bacdallaahi haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteen.
Cidna yaan loo joojin, maxbuuskeenna waa la soo baxaynaa. Muuse Juudaan maygaygu u dulqaadan lahiyay, ma gooja cadduu ka bixi karaa? Bal Muuse Juudahan oo cabaadaya dhegeysta.
Social media cidda afka u quraysa cays, waxaan leeyahay ma aqbalayno SNM in la jiijiyo waa lacaya ama magax lagu sheego.
Madaxtooyadu ma jeerteen bay ka baqaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo badbaado maxbuus. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa Badbaadi Maxbuuskaaga. Xaq baadna u leedahay. Cid Ilaahay uumay oo kaa hor istaagi kartaa inaad maxbuus ilaban Xamse aa badbaadsatid, wallaahi baysan jirin iyo bilaahi iyo tallaah. Cid kaa hor istaagi kartaa inaan jirin. Badbaadi maxbuuskaagaa la yihahdaa barnaamijka sidiisaba. Sii sheergara barnaamijkoodu soo gaaro. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko oo badhayna gelin, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sii sheergaray barnaamijka oo daaqadaha uga tuur. Foosta la soo riixay oo aanu dololinay waxaa naloo ku bedelay maxbuusna laka qabsado, oo weliba mayg nala ku soo dhiibo, mayg naloo ku soo dhiibo. Maxaabiista waa la kala qabsan jiray weligeedaa, waxa weeye goobta maxaabiista kala qabsan jirtay, laakiin maxbuuska in mayg loo soo dhiibo or gobonimada kuma jirin, gobonimada kuma jirin. Barnaamijkan sidaa hore idinku sheegay waxa la dhahaa Badbaadi Maxbuuskaaga. Hadda ka hor waxaad ogeydeen madaxtooyadu inay foosto soo riixday. Xamsa kursiga laga qaadaya, Xamsa kursiga laga qaadaya, waa la soo weeraray, Dani baa halka taagan. Foostadaa waa tii la dalooliyay, waxba ka socon weyday. Foostadaas waatay waxba ka socon waayeen. Intii qarjirayna qulurux waa jiray. Bal hadda eegay, weligeed iyo allaheed qof markhaati ah oo maqaarsaari waa jiray. Ra-iisul wasaareyaal badan baa soo maray Soomaaliya, waana la isdacaayadayaa oo maxaabiista waa la kala qabsan jiray, oo lahelow baa jiri jiray, oo xalweystaa jiray, oo ilaah beerka beelle ina shurdoon baa jiray. Dadku dacaayadda iyo kaftanka iyo magaranaysaa faragelinta iyo ra-iisul wasaare la buquujiyo. Madaxweyne Farmaajo baa 6 sannadood, 6 sannadood eegay, 6 sannadood la hortaagnaa oo wax walba lagula hadlayay. Maxamedow fiilada ka soo bax, Maxamedow sidan yeel, Farmaajow waa waray. Cid qaylisay iyo cid caytantay iyo cid boobtay iyo cid qaylisay miyaad aragteen? Intii qarjiray qururux waa jiray. Ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha weligoodba waa la jiijiidan jiray, laakiin maxbuus Xamse, maxbuus ilaban waxa uu dheer yahay baan idiin sheegaya. Shirkii lagu galay magaraysa ee Jabuuti lagu galay ee Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqa ku galeen oo loogu tashanayey, waxa weeye SSC iyo Puntland loogu tashanayey eegay, oo la rabay in lagu dumiyo booska Ismaaciil Cumar Geelle, waxa galay oo maygii loo dhiibay maxbuus ilaban. Maxbuus Xamse baa booskii galay oo loo dhiibay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo caawa aan tuso horta maxbuuskaasi badbaadu inooga baahan yahay. Halkaana waxaan kusoo qoray dushiisa waxaan ku qoray "Badbaadi maxbuuskaaga". Xaq baadna u leedahay inaad maxbuuskaaga badbaadsatid. Cid kaa hor istaagi kartaana ma jirto. Adiga iyo dadnimadaaday ku xidhan tahay. Qofka yidhaahdo waan kaa hor istaagaya, haat burhaanag dhe. Ee bal waxaad la dhegaysataan Xamse oo wuxuu leeyahay dowladda maanta jirta iyo madaxweynaha iyo anoo ra-iisul wasaarihii iyo madaxdayda hor fadhida, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin dowladdani ma jirteen. Horta maygaa isagaa qaatay. Shalayna waxaad ogeydeen isagoo wuxuu leeyahay juucjuuc juucjuuc baa Khaatumo iyo magaraysaa Laascaanood iyo gobolka Sool juucjuuc baa ka jira. Nabadii aad intaa kusoo caanamaalayseen Somalilanay, Muuse Bixi oo adigaa mas-uul ka ah, waa inaad nabadda ilaalisaa. Waryaadhahen, waryaadhahen, war ninkii, war maxbuuskii mayg buu qaatay. Xabiista in xiniyaha laga garaaco gobonimada kuma jirin, in la buquujiyana gobonimada kuma jirin, ninaad gacan ku haysaanna inaad xiniya saartaan gobonimada kuma jirin. Barta maygan la dhegeysto, maygan barta uu qaatay la dhegeysto oo Ismaaciil Horor ku ammaanay.
Dowladdan Soomaaliyeed hadda halkan mas-uuliyiinteeda ay idinla fadhiyaan ee shaqaynaysa, dowladdaas Bacdallaahi haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteen.
Bacdallaahi buu leeyahay, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin horta ma jirteen. Waxaan idiin sheegayaa, muuqaalka horena waa idinku soo daray, haddaad garasho iyo caqli iyo xusuus leedihiin. Saddexdii nina heshiiyey waxaa la yidhi, war saddexdeenna haddii layna wada arko waa ceebe, maxbuus ilaban ayn booska Ismaaciil Cumar Geelle gelin. Sababtoo ah Xasan Dhiiqo habeenkii uu hadlay, subaxii Muuse Juudaan baa hadlay, waana muuqaalkiisa idiin shidi doono isagoo cabaadaya. Waleesana maxaad wax uga sheegtay Boodhariyo? Asana haddaa wax ka sheegtay, anuu ma Hargeysaan joogaa inan gumeed yahow, anuu ma Hargeysaan joogaa markaad ii hajabaysid Muuse Juudaano. Muuse asana minaa wax ka sheegto ma ahayn, gacan biraa lagu qabanaya. Malaa wuxuu kala garan laayahay xaafadii Jigjiga Yar uu dadka ku buquujin jiray, wuxuu kala garan laayahay iyo dalka Soomaaliya inuu ballaanay uu kala garan laayay. Subaxii buu qaatay maygaa Muuse Juudaan, habeennimadii galabtiina Maxbuus 11 ayaa mayga qaatay. Waatuu lahaa juucjuuc baa Somaliland ka jira, Somaliland nabadeedu waa juucjuuc baa ku jire, Muuse Biixiyo waa inaad ilaalisaa. Waa Muuse Juudaan ninku leefleefayaa Maxbuus 11. Maantana waa kan wuxuu leeyahay, haddaan dowladdani Ismaaciil Horar jirin dowladdani ma jirteen. Horta waxaad ogaataan maxbuuska laynaga hayo ee Maxbuus 11 inuu booskii Ismaaciil Horar galay, oo heshiiskii saddex geesoodka ahaa saddex meeg in la qaata bay ahayd, laakiin mayga waxaa lagu bedelay ninka la yidhaahdo Maxbuus 11, Xamse Maxbuus Xamsa lagu bedelay. Foostada nimanka awalkeedu soo riixayna waa nimankaa. Madaxtooyaduna Majeerteen bay ka baqaysaa, madaxtooyadu Majeerteen bay ka baqaysay. Waxay is tiri, war waa intaasoo intay wax dhacaan eegay, waxa weeye dowladda dhinaca kale loo rogaa, baashan dhaqaaqi maysa, maxaynu yeelnaa? War Maxbuus Xamse aynu istaadhno oo dhahno ra-iisul wasaarihiibaa Majeerteen baa ra-iisul wasaarihii doonayo. Wuxuu yidhi islaantii iimaan la-aan may ku ogataa, dadqalnimay ku darsatay. War wax soo jireena baa jira. Xamse wuxuu kursigan ku matelaa 4.5 kan xaaraanta, magacii Daarood buu ku fadhiyaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, meel nin joogaa qabiil waa joogaa, meel laba nin joogtaana waa ku dhan tahay. Xamse magaca Daarood buu kursiga ku fadhiyey, waana ra-iisul wasaarihii Daarood. Marka reernimo iyo qurunka 4.5 ka xaaraantan la eego, marka Soomaali la eegana waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda eegey, kursiga Daarood buu ku matelay. Cid allaale iyo cid ku haysatay iyo cid eegeysay iyo cid ku maaganeed 11 bilood oo ninkaasi maxbuus ahaa oo aanu yaabanayn oo aan leenahay, wareedhe, war maxaa qaldan? War niyo Xamse maxaa ku dhacay? War ra-iisul wasaaraha daaye, war bal u kaadiya, war waxbuu soo wadaa, war hadday dhowdahay. Waxayba ugu darnayd oo guniya caad la baxday. Anuu maalintaa ninkan ka quustay waxay ahayd oo ninkan inuu maxbuus yahay anaa ogaaday maalinkuu uu yidhi dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, isagoo isleh hadal, macnaha hadal isagoo isleh, dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa inay la hadasho shacabka gobolka Sool oo wallaahaya baan kuri. Maalintaas horta anu candhuuftay dib u laqay. Maalinkaasaan dib u fadhiista oo yidhi, wow, war ninka waa la hayaa, maxbuuskaas waa la haystaa. Maantana Ilaahay muxuu ka yeersiiyey? Rabbi muxuu ka yeersiiyey? Muxuuse ku hadaaqay? Waxbuu sheegay, anuu odhan maayo muxuu ku hadaaqay. Wuxuu ku hadaaqay inuu yidhaahdo Somaliland baa gobolka Sool mas-uulka ah. Gobonnimona ma aha maxbuus laynaga haysto inaynu horta ku tacadino. Maxbuus laynaga haysto oo xiniyaha laga garaacay oo qool ku jira oo inangumeed gacanta ugu jira oo waxaan Ilaahay aqoon gacanta u galay inaynu horta ku tacadino xaq uma lihin. Maxbuuskaas keliya waddada inoo furan waa inaynu badbaadsanno maxbuuskeenna. Maxbuus 11 kuwii Gooja Cadda aynu ka qabanay, Muuse Juudaan kuwaynu ka qabanay iyo Xamse waa isku mid. Lambarkiisana waxaa la yihahdaa Maxbuus 11, waa maxbuus la haysto. Maygan uu qaatay iyo caydan iyo aflagaadadan iyo dadkii reer Laascaanood ee gobolka Sool ee reer Khaatumo ee la leynayey ee la xasuuqayey ee 200,000 ee qoys gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ka qaxay ku tilmaamay juucjuuc. Dadkii la leynayey iyo dhalinyaradii la leynayey iyo jamaahiirtii maxaa weeye halkaa ku shahiiday ku tilmaamay juucjuuc. Wardaarodow, wardaarodow, war gobonnimadu waa wax loo dhashay iyo dhaxal awoowaad. Warrinka waa laynaga haystaa, warrinka waa maxbuus. Yaan cidna loo caayin, yaan cid loo aflagaadayn, yaan cid loo maagin. Waxaan arkayay dhalinyaro badan Oo waxaa weeye reer ku riixaysa maxbuuska. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Subeer iyo reer Cabdulle iyo reer Warfaa iyo reer Waaskooshin iyo adigaagan garanaysayay wiilka Jambeeleeda Boosaaso jooga, wallahi waa u simantihiin iyo bilaahi iyo tallaah. Waxba yaan reerkaa waxaa weeye lagu riixin. Waa maxbuus laynaga haysto. Intii qarjirayna qurux waa jiray, sidaynu usoo badbaadsan lahayn falankeeda aynu gallo, yaan cidna lagu riixin. Bal hadda eegay, cidna yaa lagu ninka Sool iyo gobolka Sool yiri juucjuucu weeye. Eegay, sideed ugu qabataa reer ugu qabataa foostadan ay soo riixeen nimankan? Eegay, iyo Xasan Dhiiqo iyo Muuse Juudaan. Bal hadda eegay, iyo Ismaaciil Hor oo ka baqaya Majeerteen, ka baqaya Majeerteen baa wuxuu noqday wax laysku cabsiyuu noqday. Horeedha, Ilaahu u naxariiso, Ilaahow islaantii Majeerteen u naxariiso, Ilaahow ayeydayo, Ilaahow hooyadayo u naxariiso. Eegay, Ilaahow hooyadayo u naxariiso, Rabbiyo. Islaantaa Majeerteen magacaa marka la maqlo bulbul baa dad ka kacaya, bulbul baa ka kacaya. Eegay, Puntland baa dumaysa, Puntland waa la duminaya. Hore adigu xagaad ku aragteen nin le Puntland baa dumaysa? Khaatumo iyo gobolkii Sool iyo Muuse Juudaan iyo dhibaatada halkaa ka socota, Ismaaciil Horor wadana leh juucjuuc weeye, juucjuuc. Xamse ma sixrana, Xamse ma walala, Xamse laakiin waa maxbuus wey, marxuum maaha, waa maxbuus. Maxbuuskeenana xaq baa u leenahay inaan soo badbaadsanno. Ciddii naga hor istaagi lahaydna haad Burhaan dibadda ha usoo baxdaan u leenahay, dibadda ha usoo baxdo. Ee bal Muuse Juudaan oo markii Xasan Dhiiqa hadlay markiisa mayga qaatay oo yiri Aslam Aslam baa wax laga sheegaya oo nimanka social mediaha jooga malaha wuxuu haystaa inaan Jigjiga Yar iyo Hargeysa joogne iyo Xero Awre. Bal dhegeysta Muuse Juudaan, dhegeysta cabaadka.
Social media cidda afka u quraysa cays, waxaan leeyahay ma aqbalayno SNM in la jiijiyo waa la caya ama magac lagu sheego. Waa dadkii dalkan xoreeyey, iyagaa ilaalinaya, iyagaa daafacaya. Kii wax ka qaba wadahadal baan ku ogolnahay dalka rasuulya, laakiin aqbali mayno ummadda dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ku dhammaaday in weliba cay loogu daro. Ha maqlo ina yaroo walo qurba wax ka soo qoraya iyo mid meela ku gabanaya.
Ina yaroo social mediaha fadhiyo SNM wax ka sheegaya, annagaa hadda kule Muuse Juudaan argagixisaa tahay, argagixiso. SNMna waa argagixiso. Adiguna Muuse Juudaan oo argagixisada number one baad ka tahay. Maantana inaad waalataad ku dhowdahay. Madaxa meesha idinku eeg, saasuu yidhi. Ma waalataa? Ma iska daysaa go-aankii waalidu qaatay? Annagaa wax ka sheegayna, argagixisaana tahay. Ee bal waxaad ila dhegaysataan sayidkii ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Eegay, sayidka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray oo Muuse Juudaan fariin u faray, oo Muuse Juudaan fariin hawada u mariyo, wuxuu yidhi: intaan waaraada laydinku gurin biyo waaraado godoofaarka iskaga baxa. Bal ila dhegeysta garaadka ummadda Soomaaliyeed, sayidka Allaha xafide, sayidka qarniga, ila dhegeysta.
Meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weyn yahay fahmnaya ma fahamteen? War waxaad u fuq weynaataan meesha Gooja Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada intaydaan waaraadda laydinku daldalin. Guryihiinna aada, wabilaahi towfiiq.
Intaan waaraada laydinku gurin oo baktigiina waaraad lagu gurin oo waraabuhu ka dhergin, Cali Harti ka dhergin, haddaad dhowdiina iskaga baxa buu yidhi sayidku. Sayidku haddaad dhowdihiina iskaga baxa buu yidhi, iskaga baxa. Waad maqlaysaan, tamar iyo tayo ku hadhay far walba waa qoreen. Wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax maanta u hadhay haba yaraatee ma jirto. Keliyaata ah, keliyaata ah waxaa nala ka haystaa maxbuus ilaban, maxbuus Xamsa nala ka haystaa. Intii kale oo dhan waa isa seefgaraynay, waa seefgaraysannahay, laakiin halganka waxaa dhaawac naga noqday oo nala ka qabsaday oo mayg nala ku soo dhiibay maxbuus Xamsi. Madaxtooyaduna waa qarqaraysaa. Ma jeerteen, ma jeerteen. Ilaahu ayeyda u naxariiso, Ilaahow ayeydayo u naxariiso. Dagaalkay nagula jirtaaba saanta ayeyda yahay, ma jeerteenay, dagaalkayba nagula jirtaaba. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxtooyadiiba saasay u gerinaysaa gariir. Maxbuuskiina wixii lasoo faray unbuu meesha ka hadlay oo sheegay, waa fariin. Laakiin waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Daniyow, ninkani agaasimo maahe, in adeer ninku waa maxbuus, waana nin in adeerkeena. Bal hadda eegey, xaq baynu u leenahay ninkaa inaynu badbaadsanno. War haddaad imaqlaysaan qoladiina 4.5 ka meesha ugu fadhiya Daaroodow, war ninkaas waa waxa weeye magaceenu meesha ku fadhiyaa. Eegey.
Wuxuu yidhi qaar kaa horreeyey hodanaana dhaafay, qaar kaa horreeyey oo hodanaana dhaafay. Wixii hore wacwacu daaye, wixii hore wacwacu daaye. Kani badbaaduu rabaa, in la badbaadiyuu u baahan yahay. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Eegey, badbaadi walaalkaa, maxbuuskaaga walaal badbaadso. Madaxtooyadaa soo hadhay waa taasoo abada ah. Xasan Dhiiqoy, waa taasoo abada ah. Wallaahi tii Farmaajoan kaa jaraynaa haddaanu nabad iyo nolol nahay. Eegey, oo waxa weeye Farmaajo tii aad samaysay horaan kugu ballan qaaday 4-taa sannadood adoo kabna afka ku sita kabna laadlaadinaya inay kuu dhammaato. Maantana dayn la cafinayaa ma jirto, sababta dan ummadda Soomaalida ugu jirtaanba jirinba. Laba shantaa bilyan haddii la cafiyo, 200 bilyan baad qaadanaysaa. Mar maxbuuskaas waxa weeye maxbuus in laban waxba kaa faa'iidmayo, sidaa uu ku agtaaganya buu ku agtaagnaanaya. Eegey, Puntlandna waa qaangaadh wey, qaangaadh bahal qaangaadhe wey. Saa ayaan isu jijidanayno, isu haysana maarata, waxbaanu kala goosanaynaa. Baashu markay dhanaataan shaxda hoos baan u dhigaynaaba, hay hoos baan u dhigaynaa baasha, biyo hoostood wada badnac baanu hoos baan saa ugu muquurayna. Sii sheer garay barnaamijku soo gara walaalka Caftax Boodhan iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinka tan hadduu kulmi doono barnaamijka waxaa kaa tagay warsan nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.